Xuska 34 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ururka mujaahidiinta SNM ee 1981-kii 6-dii Abriil oo maanta ku beegan ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo maanta lagu xusayay maalintani lagu qabtay xarunta Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera, iyadoona ay munaasabadani kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Jimciyadda Sooyaal iyo xubno ka mid a mujaahidiintii farakutiriska ahayd ee dalka kusii hadhay. Hadallo goobtaasi ay kasoo jeediyeen mujaahidiintii SNM ayaa waxay goobta kaga warameen taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee ururka SNM uu usoo galay xorriyadda dalkani, iyagoona sheegay in mujaahidiinta farakutiriska ee hadda nooli ay ku nool yihiin nolol iska jilicsan, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in laga warhayo mujaahidiintani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maanta waxa weeye taariikhdii 1981-kii aasaaskii ururka SNM. Waa markaas, waa markii la aasaasay ururka SNM. Waxaa ka soo gudbay taariikh ayaa loo soo maray halgankan. 1982 ayay bilaabantay xabaddu, ilaa 1991na u istaagtay. Halganku wuxuu ahaa halgan dheer oo qadhaadh oo loo soo daadiyey xinjiro. Barh baa ku waashay, barh baa ku naafoobay, barh baa ku agoomobay. Maanta naafo, agoon, mujaahidiin waynu ognahay maanta inaan cidiba xaggooda soo eegin.
Waxaa kaloo halkan fariin ka gaadhsiinayaa dowladda. Dowladdana waxaan leeyahay, bal hoos ha u eegto mujaahidiinta gobollada Somaliland oo dhan.
Ruuxa cuniyo dhurwaaci ayaan dhuganayaa, adoo idhibaan ku dhaqaya oo haddana xamar adoo idhibaan ku dhaqaya. Xidigta dhuxushee dhexdaada ah ee dhaleecaysa kii horee dhacay iyo dhiiggaa taxadkee isdhinac yaal, tawxiidka dhaladaadaan kugu dhaarshee, dhiiggooda raggii dhulka u huray ee dhibtooday maruun dhaqaalee.
Halkan maanta waxaanu isugu nimid waa xuskii maasaaskii maalintii la aasaasay SNM. Maalintaas waa maalintii talada la gooyey, ahayd in aynu iska kicinno dulmigeenna haysta ee dadkeenna iyo dadkeennaba ku habsaday. Markaa shirkii la isugu yimi ee lagu go'aansaday ayaa maalintaa ahayd.
Salaan kadib, waxa weeye SNM waa obacdii Somaliland, waa noloshii Somaliland. SNM haddaanay jirin, Somalilandna may jirteen. Waxa weeye Ilaahay baa mahadle, Ilaahay inoo ina siiyey nabadgelyadan maanta iyo nolosha. Ilaahay inoo kiciyey inamada halyeeyada ah ee waktigaa ku dagaalamay iyadoo dalkeennii la haysta ee maanta aynu xornimada ku haysanno. Ilaahana waa mahadnaqaynaa, isagaa mahad oo dhan iskale.
Khaalid Xasan Kharash, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.